Shirka maanta la isku jilba murxay oo Xasan Sheekh Maxamuud shir guddoominayay, qodobada ka soo baxay iyo waxa shirka amniga maanta looga hadlay iyo waxa lagu lafaguray, iyadoo hal nin oo amniga uusan ka maqnayn oo nin walbaba miiska maanta lasoo fariisiiyey miisgaraaci Xasan Sheekh ayaantan aan kaaga dhacayaa caaway waxyaalaha ugu muhiimsan oo laga heshiiyey iyo waxyaalaha la isku raacay iyo waxyaalaha la isla qaatay ayaan kaaga dhacayaahe. Waa kaa codsanayaa, like saar YouTube-ka, subscribe dhe, meel kasta qol walba geli, Facebooka follow soo dhaho, like-ta u badi, share-ta u badi. Xil guntada garabkiisa mahayda ayaantan. Soo dhawaada. Shir saakay 11 o'clock markay ahayd saacadda 11-kii duhurnimo, af Soomaaliga naga aan ku hadalnay, ayaa shir loo fariistay. Shirkaas waxaa la yidhaha shirka amniga ee waddankaa la yidhaahdaa. Waxaa isugu yimid taliyaha booliska Soomaaliya, agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, war ra'iisul wasaarihii, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii. Shirkii saakay 11-kii loo fariistay wuxuu soo xirmay galabta 5-tii galabnimo markay Muqdisho u ahayd. Qodobada warka laysku raacay, la bogaadiyey ciidamada nabad ilaalinta magaalada Muqdisho xasiliyey oo la bogaadiyey oo la yidhaha booliisi militaro. Ciidamada bogaadintooda markii laga soo tegaya, amniga magaalada Muqdisho iyo shacabkii Soomaaliya falcelintoodii kasoo laabatay oo mahadcelin u badatay markii laga soo gudbay oo nin walbaba amnigii wuxuu ka qabta soo bandhigay, waxaa hoosta laga xariiqay oo Xasan Sheekh Maxamuud hoosta ka xariiqay, wasaaradda gaashaandhigana waan ka ilaaba, wuxuu hoosta ka xariiqay sida ugu dhaqsiyaha badan Hirshabeelle iyo Galmudug in laga saara khawaariijta, oo qof walbaba oo mas-uulah iyo qof walba oo ciidanana u istaago sida looga soo saari lahaa Galmudug iyo meeshaan la Hirshabeelle, kabacdina Koonfur Galbeed iyo Jubbaland aan u wada aadi lahayn. Shirkaas markii laysla qaatay oo iyadana hoosta laga saxiixay, waxaa kaloo meesha lays maaragtay yimid shir caalamiya oo la wada qaban doono amniga Soomaaliya iyo ATMIS nimanka la yidhaahdo iyo UN-ka ay isla qabanayaan oo waddanka lagu qabanayo, oo asagana amniga si fiican looga hadli doono in la isku qabanqaabiyo, ayadana loo diyaar garoobo na waa laga hadlo, hoostaa laga xariiqa. Shirkaas asagaa oo waqtiga dheer qaatay, qof ka maqnaa male. Mahad Salaadaa fadhiyey, wasiirka gaashaandhiggaa fadhiyey, taliyihii booliska Soomaaliya fadhiyey, taliyihii ciidamada militariga fadhiyey, wasiirka arrimaha dibaddaa fadhiyey, wasiirka gaashaandhiggaa fadhiyey, wasiirka waxaa fadhiyey, ii sheegeen, ra'iisul wasaarihii wasaaradaba dhalay, wasiirada dhalay waxaa fadhiyey, wasiirka arrimaha gudaha. Qof ka maqnaa ma lahayn amniga. Amnigii marka aniga ruuxaygaa xil guntadaa caawa waxaan rabaa inaan qayb ka noqdo. Amniga waa ku jiraaba, qolada ka hadashaan ku jiraa. Amnigii magaalada Muqdisho wax weynaa laga qabta, anaana bogaadinaya. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aa wax weyn looga qabta amniga magaalada Muqdisho, waana bogaadinayaa ragga boliis militaria la yidhaahdo oo sida wanaagsan maaragtay dadka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed u garab istaagay. Mahad Ilaahay ha ka gaarto, mahad baa Ilaahay baa iskale. Bini-aadanka si nimanka u dadaalay oo qaraxii iyo 100-kii qof oo dhiman jirtay naga joojiyey, ajar iyo xasanaad Ilaahay subxaana wa tacaala han ka siiyo, adduunkana Ilaahay han ku amaalmariyo. Anaa idiin ducaynayo. Waa booliis militaria, nabad sugidda iyo booliiska gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir tacaddi badanaa ka jira. Dadkii Soomaaliyeed oo ku noolaa biyaa qaatay. Gobolka Banaadir keliya aana dhihina, Beledweynay qaateen oo Hiiraana, Gaday qaateen, waxay qaateen meeshaan la yidhaho Baydhabay qaateen oo Koonfur Galbeed kala bar way qaateen. Ummadda Soomaaliyeed meel aysan qaadan, xataa Mudug oo bacaada iyo Galgaduud oo bacaadahay saameeyeen. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa marka oo qurbaha ku nool, inta Ilaahay wax u dhiibay, warnimayo way dhegaysatiin, warnimayow Ilaahay inku dhaariyey, meel kastoo dhib ka jira isku gargaara. War Ilaahay xoolihiina wuu idiin barakaynayaa. War ku dira dowladda, war contacti dowladda kamiina waayin. War qof walba qofuu yaqaanaa. War hal qof quudi, hal qof quudi. Ilaahay inku dhaariye, caawo magaalada Muqdisho masiibo iyo Beledweyne iyo meeshaan la yidhaahdo Doolow Soomaaliyeed iyo Baydhabo masiibooyinaa ka taagan. Waa Beledweyne, Doolow Soomaaliyeed, Baydhabo, Muqdisho, intaba masiibooyin waa kala daran yihin. Wax kale daadku meel kastuu ka socdaa, laakiin intaas waxaa ka taagan waxyaalaha halis. Waa kaa codsanayaa, waxaad awooddo gaarsii. Shirka amniga go'aamadii ka soo baxana waa kula wadaagay.
Xilguntada wuxuu kaa rabaa garabkiisa inaa ahaato meel walbaba geliso videogan.